Agaasimaha waaxda xajka, Sheekh Maxamed Abuleyla, oo agaasimayaashii nagala sii jooga wasaaradda, marti sharafta, salaadiinta, isuduwayaasha, haweenka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley xilka dee waa ammaano, oo ammaanadana hambalyadeedu waa duco. Ducadaa waan idinka guddoomay, Ilaahay ha aqbalo. Dardaarankaas faraha badan ee laysiiyena Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ugu anfaco. Sidaa la sheegay, xafiiskan gobolka Maroodijeex ee wasaaradda diinta iyo awqaafta wuxuu noqonayaa, shaqadiisu waa wacyigelin, shaqadiisu waa isku xidh, shaqadiisu waa midayn bulshadu inay midoodo qiimaheeda kala duwan. Qaybta culimada in lagu horreysiiyana waxaan ballan qaadayaa inaan qalbi furan iyo gacmo furan iyo calool furan intaba kula shaqayn doono, insha Allahu tacaala. Gobolka Maroodijeexna waxaan rajeynayaa inay wasaaraddu hogaamiso, insha Allahu tacaala. Intaa la sheegayba, kolley innagoo dee 100% dad wada muslimiina ah, haddana adduunyada ayaa iska leh saameynteeda, oo waxaa laga yaabaa sidaad qofku baahiyaha kale u yaro horreysanay, dabeetana inay wixiiba dee lawadan caame ay meesha ka baxdo. Ilaahay idankiisa waxaan rajeynaynaa inaynu nolosheena o dhan diinta ku hogaamino, qayb kasta oo nolosha ay tahay, waayo qayb nolosha ka mid oo diin ahaan uga maarnaa ma jirtaba, hadday caafimaad tahay, hadday cibaado tahay, hadday dhaqan tahay, hadday nolol tahay, hadday xitaa tacab tahay. Diinta waxa ugu khayrka badan ee la sameeyo qof waa maxay? Waa wuxuu gacantiisa ka shaqaysto. Marka qayb kasta oo nolosha ka mid a diinta waad ka dhex helaysaa, way kugu hogaaminaysaa, way kugu dhiirigelinaysaa. Ilaahay idankiisana waxaan rajeynayaa inaan xilkaa kasoo bixi doono. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, agaasimaha guud oo inaga cudur daartay, maanta saddex xafladood baa jiray, xafladay naga horreeyey baa jiray oo halkan isaaka o dhan fadhiyeen, haddana xaflado waaweyn oo kalaa jiray oo jaamacada dalkoo laga qali jebinayay. Waanu sii ballanay agaasimayaashii hadlay oo iminkana uu inala joogo Sheekh Maxamed ayaa ka wakiila. Wasaaradda way iswada matashaa. Markaas wasaaradda xafladdan qayb bay ka ahaayeen, iyagaa abaabulay wasiirka iyo agaasimaha guudba, laakiin hawshaasaa timiyo xaflada dee markay xaflada isku hagaagaan hawshooda waa garanaysaan. Waxaan markaas iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xilka ay garteen na waxaan rajeynayaa in Ilaahay ugu asturo. Marka ducadiina iyo taladiina aan kaashado, ta Ilaahayna dee aan ku daro, intaasba waxaan rajeynayaa inaan kasoo bixi doono. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantahay mar labaad. Cabdilqaadir Cumar Xaashi, agaasimaha hore dabdemiska oo inaga habsaamay, adeerkay Sheekh Suldaan ha Yuusuf Cabdullaahi Saciid. Marka waa habsaanteen, xafladda waa la gabagabeeyey, laakiin waxaan kelmadiisa siinayaa Cabdilqaadir Cumar Xaashi. Maya, intaas anigaa furay, kelmadaada waad odhanaysaa, adeerkayna adigaa ka wakiila. Soo dhawow, fali anaa kugu soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan ka cudur daaranaynaa horta inaan habsaanay. Isuduwaha